Qafiirka waan kasoo baxnay, meeshaan ka imanay Qafiirka ayaa magaciisa u ahaa. Saad arkaysaa saaxiibayaal, meeshan aan imanay Cornel baa la yidhahdaa, bandaradaas weyn ayaa lagu garanaya. Saaxiibayaal, waa kaas maalkan ma kiraysanay oo raacina oo la socon doonaa insha Allah ilaa maayo. Wuxuuna geyn doonaa meel yar oo meelaan dheerayn. Maano magaca Magarsa baa ninkan magaciisa Magarsa. Balse insha Allah kaskaan kiraysan doonaa oo waxaan la heshiinay aan raaci doonaa saaxiibayaal ee nala socda. Suuqana waayo buuq aad buuq uu yahay, waxaa halis ah in muuqaal telefoonka laga gafo. Hotelka magaciisa waxaa la yidhahdaa Sharaf Hotel, oo hotel Soomaali leedahay oo ku dhex yaala magaalada Dirdhabe. Suuqan waxaa la yidhahdaa magaciisa Qafiir, Qafira baa la yidhahdaa, Qafira. Xaggan aan soo gaarinay, saad arkaysan waa basal baa lagu gadaya, basal. Saaxiibayaal, waxaan joognaa mid kamid ah suuqyada ugu waaweyn Dirdhaba ee kusoo dego khudaarta amba maxaa xawaashka. Suuqa saad arkaysaan waxaa jooga balagaari oo baabuurkii maaragtay faraska oo magaalada qadiim ku ahaa iyo waxyaabo kale oo badan insha Allah. Saaxiibayaal, suuqan ayaan gudaha u geli doonaa, muuqaal aad iyo aad iyo aad u qurux badan aan iga soo diyaarin doonaa saaxiibayaal insha Allah. Muuqaalka isha ku haya, magaaladan suuqa ayaan dhex mari doonaa, nala soco saaxiibayaal. Saad arkaysaan waa bartamaha suuqa. Mask yellow meesha maadaama ay magaaladu ay buuq badan iyo siigo badan jirto, markaas inaan mask yar qaadanaa ayaan rajeynay. Xag labada mask ka qaadanaa aan sitno asifir wala firaam. Mask yar ma qaadanaa saaxiib yaal, sidaa maaragtay inay duri iyo qufac baan leenahay, marka iska adkeynna insha Allah. Kadibna waan sii socon doonaa. Suuqa weli waa weyn oo wax badan baa inoo dhiman saaxiib yaal, oo muuqaalka isha ku haya. Saaxiib yaal, iminka suuqii ayaan gudaha u galaynaa insha Allah. Suuqa halkaas baan kasoo bilownay oo waxaan is oranay intaan maaragtay inay halkan ka bilaabaysiin halkaas kasoo bilaaba. Kadib iminka waxaan ku soconaa meeshaan muuqaalka ku furfuranay insha Allah, halkaas ayaan hore u tegi doonaa. Suuqan xawaash iyo khudaar un maaha, waxyaabo kaloo badan ayaa lagu gadaa oo lagu iibiyaa, waxyaabo kaloo badan, caws, digaag galaabno. Halkaas saaxiib yaal insha Allah suuqa inala daawada. Markaas saaxiib yaal insha Allah intaan Dirdhaba joogno waxaan ii ballan qaadnay inaan meelo badan aan idin soo daawisiin doono insha Allah. Halkan qura maaha, suuqana waayo buuq aad buuq uu yahay, waxaa halis ah in muuqaal telefoonka laga gafo insha Allah. Saaxiib yaal, xagan aan gudaha u geli doonaa. Khudaar baa lagu gadayaa, khudaar khudaar. Halkan aan geli doonaa insha Allah, xaggan baan gudaha u geli doonaa. Waxyaabo badana xaggana lagu hayaa oona loo sheegay oo maaragteedana khudaar maahane, wax kasta oo maaragteedana beer ka baxa oo madax leh, haruur hadday noqoto, galley hadday noqoto, qanshi, basbaas, waxyaabo badan ayaa maaragteedana xaggana loogu sheegay saaxiibayaal. Markaas halkan aan gudaha hore u sii socon doonaa, ee nala socda saaxiibayaal, suuqana nala daawada. Inta ugu badan aad arkayna waa dad waaweyn wax ka ganacsanaya meesha. Sarreen iyo waxyaabo badan baa lagu gadaya meesha. Suuqan waxaa la yidhahdaa magaciisa Qafiir, Qafira baa la yidhahdaa, Qafira. Xaggan aan soo gaarinay, saad arkaysan waa basal baa lagu gadaya, basal. Saaxiibayaal, waan kasoo baxnay suuqii khudaarta, waan kasoo dhammaanay. Hadda waxaan raadsanaynaa baalagaari baan raadsanaynaa, baalagaari. Baalagaarigaa baan kiraysanaa oon ku baxaynaa magaalada. Waxaan xasuusanaynaa taariikhdii waayo waayo insha Allah. Waa kaas saaxiibayaal, suuq aad iyo aad iyo aad u weyn weyn, suuq aad iyo aad u weyn. Halkaa baan ka imanay, waan ka noqon doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, baalbaalkan baan raacaynaa. Saad arkaysaan faraskan wiilkan baan la heshiinay balse insha Allah kaskaan kiraysan doonaa oo waxaan la heshiinay aan raaci doonaa saaxiibayaal, ee nala socda. Magaca magaca?
Tashti, tashti.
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 Ina.
Diridhaba, welcome, welcome to Diridhaba. Saaxiibayaal, waa kaas maalkan ma kiraysanay oo raacina oo la socon doonaa insha Allah ilaa maayo. Wuxuuna geyn doonaa meel yar oo meelaan dheerayn. Maano magaca magaca Kenya ya Magarsa baa ninkan magaciisa Magarsa. Markaa saaxiibayaal, baalkan wadanka magaaladan Dirdhaba magaaladan wuxuu ka shaqayn jiray muddo aad iyo aad iyo aad u badan. Markaa saaxiibayaal, insha Allah bahalkan saad arkaysaan kan baana wada, faraskaas baana wada. Faraskati magacay Shama wala magaca faraskiisa, magaciisa noo sheegay. Markaa saaxiibayaal, insha Allah waan sii socon doonaa, meelo kaloo badan ayaa inoo dhiman. Muuqaalka isha ku haya, muuqaal aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u xiiso badan ayuu noqon doonaa saaxiibayaal. Dhul badan ayaa inoo dhiman, dhul badan ayaan mari doonaa Dirraba intaan joogno, waxyaabo badan baan ku wada dalxiisi doonaa. Faraskana sidaad arkaysaan aad iyo aad buu u macaan yahay. Waxaad dareemaysaa yacni maxay ahaydeen shambac, waayo berigaa yareereen waxaan xasuusanayaa markaan ciidoo kale dhulka ku ciidnay Dirraba aanu laga karin jiray noocan baalkan oo saas u raaci jirnay saaxiibayaal. Insha Allah waxyaabo badan ayaa inoo dhiman magaalada Dirraba, in badan ayaan maaragtay inay ku wada socon doonaa. Baalkan haddaad yaraantaadi raaci jirtana commentiga please inoogu reeb. Waxaan leenahay ku soo dhawaada magaalada Dirraba. Waa magaalo taariikhiya, magaalo cajiiba weeyaan, magaalo xiiso badan, magaalo waxyaabo badan oo maaragtay taariikhiya aad ka arkaysid insha Allah. Dhul badan oo goobo kaloo dalxiiso badan insha Allah inoo dhiman yihiin. Ee muuqaalka isha ku haya, muuqaalka subscribe, share, comment, wax walbo saaxiibeel saara, meel sarena insha Allah magarkiya. Saaxiibeel, waa kaas. Inkastoo farasku yiigyiig badan leeyahay, magaalada Dirraba ayuu nagu dalxiisinayaa oo magaalada Dirraba uu yidhi anaa dhul badan baan marin doonaa yidhi, inkastoo aan markuu meel dhow ku heshinay. Markaa saaxiibayaal, saas horaan u socon doonaa. Muuqaalkana waa kaa saaxiibayaal, saad arkaysaan faraskaas baana wada, faraskaas cas xamarow koley dee Soomaalidu farasada cas cas magac bay u yaqaanaane. Please haddaad garanaysa magaca farasyada noocan oo kale ah, commentiga noogu soo reeb. Magaaladuna waa taas saaxiibayaal, dhul badan ayaan maanta soo aragnay. Dhulkaas saaxiibayaal meeshii kaa cajibisay please commentiga inoogu reeb. Halkaan imika ku soconno Kooneel baa la rabaa. Xaafadan waa saad arkaysa, waa magaalo, waa xaafad qadiimiya. Qafiirka waan kasoo baxnay, meeshaan ka imanay Qafiirka ayaa magaciisa u ahaa. Saad arkaysa saaxiibayaal, meeshan aan imanay Kooneel baa la rabaa. Bandaradaas weyn ayaa lagu garanaya magac sida maaragtay lagu yaqaano xaafadahan. Insha Allah saaxiibayaal, muuqaalkeen intan ayuu ku egayay. Ayuu qalad iska raadsanaynaa kadibna insha Allah muuqaalkaas isha ku haya, subscribe, like, share. Saaxiibayaal, imika meeshaan rabnay ayuuna keenay, uuna soo dhaweeyey, xataa in badan buu noogu soo dhigay. Anaguna lacagtaan u diirananaa. Markaa saaxiibayaal, 100 qarshi ayaa siin doonaa saaxib ama sakin anugu meelen boqolkii baa siinay, inkastoo wallahi si fiican looga dhacay. Khayr badan baan isku ognaa saaxiibayaal. Waa kaas baalkaas baan soo raacnay. Insha Allah halkan baan baabuur ka raaci doonaa amba maqaaxi qabaan ka raadsan doonaa, waan ka qadin doonaa insha Allah. Khayr badan baan isku ognaa saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Saaxiibayaal, insha Allah xaggan ayaan ku qadin doonaa, hoteelkan ayaan kusoo dambeynay, muuqaalkeenana xaggan ayaan ku gabagabeyn doonaa insha Allah. Iminka qadaan dalbanay, qadadaan sugaynaa. Hoteelkan ayaan ku qadin doonaa maanta. Hoteelkan uu camiran yahay. Hoteelkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Sharaf Hotel, oo hotel Soomaali leedahay oo ku dhex yaala magaalada Dirdhabe, oo weliba gees kaga yaala dhanka markaajibti marka laga soo galayo. Saaxiibayaal, hoteelkan waa hotel aad iyo aad cajiib u ah saad arkaysaan. Insha Allah muuqaalkeena halkan ayaan kusoo gabagabeyn doonaa, xaggan ayaan ka qadin doonaa. Iminkana qadadii waan dalbanay, waxaan sugaynaa keliya qadada intana loo keeno. Markaa wada qadeenana insha Allah xaggan ayaan muuqaalkeena kusoo xiri doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalka isha ku haya, khayr badan baan isku ognahay saaxiibayaal. Hadda qadadii waan loo keenay, insha Allah waan qadin doonaa. Waa qadadii saad arkaysaan, waa digaag iyo bariis. Dirlaba markaad joogtidna, maadaama dhulku iyo qabow yahay, waxaa markaa qasaba in maaragtay inay cunto isku dheeli tiran inaad cuntid insha Allah. Saaxiibayaal, waan qadin doonaa, muuqaalkeena xaggan baan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Khayr badan baan isku ognahay iyo muuqaalo kale oo xiisa leh iyo magaalada Dirdhabe muuqaalo uu isdaba socdaan insha Allah. Khayr badan baan isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.